Ilaahu barakee.
Waa daahfurka iyo xadhigka jarista xarunta guud ee urur siyaasadeedka cusub ee Aasaas uu ku yeelan doono magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland, taas oo uu si rasmiya xadhigga uga jaray guddoomiyaha ururkaasi Caydaruus Aadan Garow.
Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa oo aynu albaabada u furnay xaruntii guud ee urur siyaasadeedka Aasaas uu lahaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo oo uu inoo badhaadheeyo, dhibaatooyinkana inaga faydo, inaga dulqaado. Sharaf bay noo tahay iyo wanaag maanta in saaxadda iyo platformka la joogo da'yar ay timaaddo oo wakhtigu wado. Horta is yaraysan maynee, dee ragna yaryaraysi ma leh. Waxaannu se leenahay war nasiibkayagaannu qabnaa, waannu halgamaynaa, waxaanaannu rajaynaynaa qaranku maanta inuu u baahan yahay dariiquu hore u hayay mid ka duwan.
Waxaana furitaanka xaruntan cusub kadib si rasmiya loo gudagalay doorashada hoggaanka kumeel gaadhka ee uu yeelan doono ururkaasi, iyagoo aasaasayaasha ururkuna cod gacantaaga ugu codeeyey mas'uuliyiinta cusub. Guddoomiyaha kumeel gaadhka ee ururka Aasaas ayaa loo doortay Caydaruus Aadan Garow, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Mukhtaar Caawiye Cismaan. Sidoo kale xogayaha guud ee ururkaasi ayaa loo doortay Mustafe Maxamed Ismaaciil.
Insha Allah waxaan ballan qaadayaa waxaa dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba u wanaagsan oo ah horumar, ictiraaf, waxbarasho bilaasha iyo nolosha oo jaban inuu urur siyaasadeedkaasi uu hogaamiyo dalkiiyo dadkiiyo diintaba. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin.
Urur siyaasadeedka inaynu hiil iyo hoob la garab taagno, dhalinyaro ahaan garabkiisana aan istaagno, wixii howlaana aynu dhabarka saarano, aynu dee dadkana uga muuqano ta dhalinyaro ahaan, dee sidaynu hawsha u dhaqaajin lahayn. Waanaad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahaweynta urur siyaasadeedka Aasaas, in aasaasayaasha ka soo qayb galay urur siyaasadeedka Aasaas maalintii lagu dooranayay hoggaanka. Waanaan ugu mahadnaqayaa inay ii doorteen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Aasaas. Sharaf bay ii tahay iyo wanaag inay dadkaaga ku qiimeeyaan. Ballan waxa igu ah inaan idinla dareen noqdo, idin qiimeeyo, macna adagteeda ka yeelataan. Haddaad hiil iiga baahataan aan idin hiiliyo. Waxaynu u baahanay maanta markaa oo uu Aasaas ka turjumaya oo magaciisuna uu sheegaya inuu yahay ururka horumarinta dadka iyo dalka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa waar urur aynu leenahay oo da'yar oo talo wixii aad haysaan, fikir wixii aad haysaan iyo aragti waxa aad haysaan aan yaraysanayn oo aan dhibsanayn oo aanu la fududaanaynu macno u leeyihiin baad maanta leedihiin oo Ilaahay idinku simay. Ma halkuu inala gaadho dee mise inaynu dadaal yaraysanno? Ballan waxaan ugu asaa idinka ballan qaadnay inaanaan dadaal yaraysanayn, halkuu nala gaadhana aanaan idinka qarinayn, idinkana idiin sheegano, Somaliland oo dhan u sheegana. Waad mahadsantihiin dhammaan hoggaankaa la doortayna. Waxaan leeyahay kumeel gaadhka ee Doctor Cabdi iyo Mustafe, maanta mas'uuliyadda aynu qaadnay waayay nagala kulmi doonaa, aynu la kulmanaa, duruufo ay naga hor imanaya, xanibaadaa imanaya, culays baa imanaya. Waryaadhahen waxaan idiin sheegayaa, war Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa macsharu ljinni walinsi in istadactum an tanfiduu min aqdaari samaawaati walardi fafiduu laa tanfiduuna ilaa bisultaan. Waar jin iyo insiyow, haddaad isleedihiin cirkan iyo dhulkan iyo kownkan siduu samaysay ka gudba, ordoo ka gudba, laa tanfiduuna ilaa bisultaan, war cilmi la'aan kama gudbi kartaan. Xadiis nebiwi weeye, wuxuu leeyahay qofkuna waa dee diintu waxay kuu sheegaysaa waa wax adiga marin kuu furay markay albaabadu kaa xidhmaan. Ilaahay markuu ku leeyahay waar yaa sadaqa baxso, waxaan kugu abaalmarinaya, abaalmarin bay leedahay in cimrigaagu dheeraado, wadkaa aad kaga baaqato. Ilaa Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: raxima Allahu imrii carafa qadra nafsahu fawaqaca cindahu. War Ilaahay ha u naxariistay buu leeyahay addoonkayga garta mustawihiisa iyo dee jiritaankiisa halku joogo meelna ka istaaga. Qofka isgartay awooddiisa gartaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.